Intaas u yaqaana in dowladdu kaalayna xoqoto aan saas ku noqonaynana weligiisa iska aamina, ana macno nooguma fadhiyo. Wixii xaqdarra ah oo dowladdu ku tilaabsatana inaan ku diidno oon uga nasiixayno, cidna uga heebaysan mayno. Marka maya, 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 wax shuruud lacageeda ma jiraan, ma jiraan, mana imaan kartaba, anaga mana qaba inay jirto. Waana u sheegaynaa hadda mediana waa ka sheegaynaa. Waxaa fiican dadka isdabari karana inaysan gobolka culays saarin, ay meydkooda la baxaan oo jeebkooda ay iska isticmaalaan oo Ilaahay uu waxsiiyey. Marka dhulkan Iskuul Buluusiya ee maqbarada ah oo dad badan ay ku aasan yihiin, xilligii duruuftii dalku amni darrada uu soo maray xilliyadii dambe, weliba kooxahan nabadiidka argagixisada ah marka ay magaalada adraafteedii, meelihii magaalada qaybaha bannaan ee maqbarooyinka iyo shimiteerooyinka dadka lagu aasa ay xigeen ay haysteen oon dadku aadi karin, gaar ahaan ciidamada iyo dadka amniga iyo ka shaqeeya oo aan shacabka caadiga ahayn, ayaa waxaa la caadaystay dhowr iyo tobanka sane ugu dambeysay in dadka maqarxida dhibaatada kula dhacdo ama askaraha ahoo dhibaatada kusoo dhacdo ama xataa dadka shacabka caadigaaba ama dadka aan aadi karin shimiteerooyinkaas ehelkooda istii karin meeshan inay isaga aastaan. Laakiin sida la ogyahay meeshu dhulku wuxuu u qaybsamaa meydka la gelinayo, dhul meydka loogu talagalay oo maqbare la yidhaahdo u astaysan, iyo dhul caam ah oo ama dad bulshadu ay wada leedahay oo dowladdu ay mas-uul ka tahay ama dad ay si gaara u leeyihiin oo khaasa, iyo dhul kaleeto oo asaguna iska caama oo gacanta dowladda iyo mas-uuliyaddeeda iyo masaalixda markaas baahida aysan gaarin oo dhulkaas iska bannaanoo baadiyaha fog ku yaalo kaleeta. Intaba qabriga waa lagu samayn karaa. Marka haddii lagu sameeyo dhulka loo asteeyey oo meydka loogu talagalo maqbarada ah, waana sida sharciga, waa midda ugu fiican. Ama qofku dhul uu gaar u leeyahay oo asaga uu ama meydkii ama ehelkiisa ha ahaado ama naftiisa ha ahaado ama ciddii kale oo asagu u fasaxa ahaatee uu yidhahdo waa lagu aasi karaa. Intaba waa labadaasa asal ah. Waxaa soo saddexeeya dhulka furan oo iska bannaan oo meelaha fog ku yaala, meelaha aada u fog ku yaala ayaa isaguna u bannaan in dadka lagu aaso, oo hadda qofka iska taga oo 20 kilomitrka xagga meydka uu ku haleelo deegaankaas baadiyaha oo iska furan waa tigi kariyaa, waana ku aasi kariyaa. Hadduu ku aastana waxa waaye dii uusan cid gaara aysan meesha u xirayn, culays weyn kama jiro, maadaama masaalixda caamka dowladnimada iyo waxaas aysan gaarin.
Marka dulucda hadalkaaga waxaa weeye dowladdu way ku saxan tahay tallaabadan.
Dowladdu hadde ayadaa mas-uul ka aba, soo maaha? Ayadaa mas-uul waxay ka tahayba, yani dhulka horta dhul dowladeed uu ahaa sida loo sheegay, ciidanka badda ayaa iska lahaa. Maadaama uu dhul dowladeed ahay, dadkan ku aasay hadda oo meydka ku aasayo dhul waqaf oo dowladdu waqaf u siisay ma aha. Dowladdu waxay xaq u leedahay laba shayba: inay dhulkan tiraa waqafto oy derbi ku wareejisay, tiraa waa shimiteero, dadka lagu aaso, kuwa ku jirana ku jiraan, kuwa cusubna lagu aaso, awooday u leedahay. Waxay kale awood u leedahay inay tiraa dhulkan awalba qabri maqbara ma ahayn, dadkan maqbarooyinka sharciga ah la geeyo, iyaduna ay dhul u diyaariso. Kuwo kaleeto shacab diyaariyaanna waa jiraan, sidii maqbaradii Barakaad iyo kuwii Har Macal Nuur iyo kuwo kale hadday jiraan. Laakiin dowladdaaba waxaa xil ka saaran yahay haddana siday noo sheegeen, waaba mas-uuliyaddaas waa qaateen, gobolka Banaadir qaatay, inay dadkan dhulka guud ku jira oo maqbarada aan sharciga ahayn ku jiro, duruufta ay ku khasabtay in lagu aaso, in laga saaro oo la geliyo maaragtay dhulkaas kaleeto oo loo diyaariyey oo rasmiga ah, oo ayagana uga xurmo badan, oo meydka xurmo ayuu leeyahay. Xurmadiisa ma ahan in meel iska obasiibaa lasaga aasay, waa in meel loogu talagalay oo waqafa, sida dadka noolba ay dhul cabiran u degaana, meydkana waxaa rabaa dhul cabiran in la dejiya, aan obasiiba la dejin. Meesha hadda obasiibo waaye. Dowladduna waxay xaq u leedahay dhulka inay waxay ugu talagasho marka hore, sida haddaba la sheegay, ciidanka cirka, ciidanka dhul badda, inuu dhulkan ay leeyihiin oo la dejinayo, xarumo looga samaynayo si badda Soomaaliya loo ilaaliyo, bariga loo ilaaliyo, dalka uu dowladdiisa awood loo siiyo inay danaheedii caamkaheed u adeegsato. Dadkan hadda meesha iska dayacan ku jirana oo aan shimateere awalba sharci ahayna in maqbaro rasmiya la geeyo, labada maslaxaba dowladda ay wada fuliso. Dowladda ayaa xil ka saaran yahay, dadkuna waa inay ku raacaan, wax kaloo u furan ma jiraan.
Sheekh, maadaama dhulkan teer iyo burburkii kadib lagu aasayey dad Soomaaliyeed oo shacab iyo saraakiil isugu jiraan, haddii la yidhaahdo ha laga soo saaro oo qof walba dadkiisa ha ka soo saarto, soo qallaad diini ah kama dhalan karo?
Qalad diini wax iska dhalan karin. Awalba dhulkaanu dhul loogu talagalay maqbara ma aha caadiya.
Maqbara hadda kadib in laga dhiga mooyaane, hadda maqbara ma ahan dhulkaan, mogtahay dhulkan dhul iska caam oo ahaa oo dhul dowladeed ah. Waagii dagaalada ahligu ay dhaceenna duruufaha amniga oo jira awgeed waxaa dadka la iska aasaya, waad ogtahay haddaad xasuusato, adiga inay yartahay baa laga yaabaa adan joogin xilligaas. Jidadka dhinacooda lagu aasaayo, iskoolada lagu aasayey, waxaa lagu aasayey isbitaalada lagu aasayey, meel kasta shimitoorooyinkan isbartiibadan oo istaada Conis hadda aniga agteeda deganahay, afarteeda gees qabray wada ahayd, kulli waa la iska aasayay, meel kastoo banaan lagu aasayay dadka.
Maadaama dadka hadda waan gartay maadaama
Marka inta badan hadda dadkaas qubuurtooda waa laga wada bixiyey, iskooladii waa laga bixiyey, iskoolo caadiga loo dhigay, jidadka dadka u jira way ka saarteen, isbartiibooyinka agtooda waa laga saaray, istaad Muqdisho, istaad Conis labada waa laga saaray eryadeeda. Marka dhulka haddii qofka meel aan munaasab ahayn lagu aaso, in laga saaro meel munaasaba la geeyo diintaa faraysaba waa waajiba, laannu meydku waa dayacan yahay.
Dabcan shalay gobolka Banaadir waxay sheegeen in 10 cishaa loo qabtaa la yiri dadka. Waxaa jira qubuuro tirtirmay, marka sidee loo wajahayaa marka arrinka? Ilaa qof walba
Qabrigu hadduuba tirtirmo oon la aqooninba oo gebigiisaba uu meesha ka baxo, waxa waaye hadiiba aan raadkiisa lahaynin, hadee moogtahay qabrigaas waa iska baaba'ayba. Dhulkaan horta dhisiisaba, dhulka aan ku noolnaho dhan oo haldaara dheer ka dhisan yahay, qubuur iska wada ahaan jira, koonkaan dada ku noolaa jira horteenna. Dadku waxa waaye dhulka Ilaahay yidhi maaragtay lama jacalda kifaatan axyaaan wa amwaatan, dhulka yani nolol iyo geeriba dadka waa ku filan yahay. Marka qabrigu haddii lafihiisa la arkana, lafahaasaa la qaada, asaa la kaydinaa. Haddii lafihiisu ay carrada raaceen oo uu burburay, oo hadda ma umalaynayo qubuurtan 10 iyo dhowr sano waaye, marka waa weli lafoodii inay dambeeyaan ay u badan tahay. Marka aagga qubuurta ay ku jiraan waa la wada yaqaanaa, aaggaas wixii qabri ku jira oo loo jeedana waa la saaraa, wixii aan ku jirinna markii hawl laga qabanayo lafa iyo wax laga raadinayo, wixii la arka waa la asturaa. Haddii la waayo carradaas oo raacana, hadda wixii carrada raaca waxa waaye mogtahay sidooda wax dhibaataa ma leh.
Maadaama sheekh 10 cisho loo qabto dadka, waxaa jira ehelo badan oo welwelsan oo maanta warbaahinta kasoo muuqda leh lacaga ayaan laga sii rabaa. Marka naftigoodu soo ma ahayn ka culum ahaan inaad arrintan shacabka loogu dhimriyo?
Maya, annaga lacagta waa u sheegnay dadka, hal shilin lama weydiin karo dadka. Waxa waaye waa dowladdu inay ku caawisaa, gaar ahaan dadka duruufaysan. Qofka dee iska dhaqano isagaaba u baahnayn inuu dowladdu wax weydiisto oo isagaa isku filnaa isdaberaaya. Dadka oo dee meydkiisa la baxaayo oo qof hadda maanta aabihiis ama walaalkiisa ama hooyadiisa qaraabadiisa meesha ku jirta oo dhahaya dowladda hoose kaale iyo qabrigan iyo qoda u maleymaa inuu jiro awoodi kara. Qofkan marka awoodin oo dadka danyarta ah, dowladda gudoomiyaha gubernatoore siyaaya gubernatoore ahna gudoomiye ku-xigeen koobaad Masaryabo markuu shalay hadlayay si rasmi ayuu u sheegay, wuxuu yidhi dadka ciddii aan la bixi karin annagaa noo timaado, annagaa ku kaalmaynayna oo u saarayna, qabrina ugu aasayna. Marka dee intaas waajibay tahay inay fuliyaan dowladda hoose. Dadka lacaga iyo in lagu dhibana ma ahan, dadka isdaberi karna isdaberaano, qofkaan isdaberi karina sabiil fii sabiilillahi iyo si free ah inay dowladda hoose ku caawiso ayaa waajiba.
Marka wax shuruud oo lacageed ah ma jirto?
Maya, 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 wax shuruud lacageeda ma jiraan, ma jiraan, mana imaan kartaba, anaga mana qaba inay jirto. Waana u sheegaynaa hadda mediana waa ka sheegaynaa, waxaa fiican dadka isdaberi karana inaysan gobolka culays saarin, ay meydkooda la baxaan oo jeebkooda ay iska isticmaalaan oo Ilaahay uu waxsiiyey. Qofka danyara oo duruufaysanna gobolka waxaa waajib ku ah inaa iyadoon wax lacag la weydiina meydka loo soo saaro oo maqbarada ay u waqfeen inay dadkaas ku aasaan oo dowladdu ay amartay in la geeyo oo loogu aaso iyadoon lacag la weydiina waajiba.
Sheekh Cali Wajiis, mar haddii madaxda dowladdu tallaabada qabuuraha ay u arkeen in lagu aamini waaye, dabcan waxaa la yiri waxay garab ka dhigteen culummo aad adiga ka mid tahay. Dad qaar siyaasiyiin waxay idin arkaan culimmadiina inaad noqoteen kaar la idinku xoqdo. Eedaas sidee ugu jawaabaysaa?
Ma waa khalad, waa khalad. Annaga siyaasiyiinta horta annaga sijiidka mucaaradka iyo muxaafidka ama dowladda iyo dadka ayagu kuraasta dowladda mas-uuliyiinta ay ku fadhiyaan usoo xusul maaragtay badanayo usoo socda, waxyaabaha dhexdooda yaalo siijiidkooda annaga culamada haddaan horta shaqo ku malihin. Annaga waxa waaye dadka dhan waa walaalaheena oo u simannahay, hadday kuwa kuraasta hadda ku fadhiyihiin, hadday kuwa hore ugu fadhi jiray haddana raba inay kusoo laabtaan ay yihiin, iyo kuwa kale hadday yihiin oo cusubba, annagoo wada walaalaheen. Nin kastana waxaan leenahay qofkii Ilaahay meeshaas qora ummaddan ha u khidmeeyo, ummaddan ha u dhimriyo, maaragta naftooda iyo maalkooda iyo cirdigoodana ha u ilaaliyo sida Ilaahay ku waajibiyey. Wixii masaalix caama oo ummaddaas danteeda ahna anigu diinta wixii Ilaahay naa garansiiyo ayaan ummadda ugu nasiixaynaynaa. Addiinu nasiixa, nabiga yidhi sal Allahu alayhi wasalam, lillahi walikitaabihi walirasuuli waliaimati muslimiin wacaamatihim, dadka dhan uu nasiixa u yahay. Marka Annagu marka dowladda inaan wixii xaq ah ku taageerno, cidna uga hebaysan mayno dacaayadeeda iyo doodeeda. Wixii xaqdarra ah oo dowladdu ku tilaabsatana inaan ku diidno oon uga nasiixayno, cidna uga hebaysan mayno. Marka arrintaana waa arrimaha dowladda ay ku gar leedahay. Dhul dowladeed waay dhulkaasu, dan caamaa loogu talagalay in dadka ku jirana si nidaamsan looga saaree meel maqbaraha rasmiya. Hadda obasiibay ah lagu aasay, in la geeyo meelaan obasiibe ahayn oo maqbara oo derbi xiran ah oo loogu talagalay intii Ilaahay doono inay ku jiraan in la geeyo. Dowladdina dhulkan dantii guuda walba loogu talagalo oo ciidanka badda Soomaaliyeed in la dejiyo, lagu tababaro, iyo dadka kaleeto oo khubarada ah oo caalamka nooga imaanayo, walaalahan Turki ugu muhiimsan yihiin oo noo tababarayo, sida heshiisyadii la galay ku cad, inay meesha inta soo degaan ay ciidanka noo diyaariyaan. Maslaxad caama waaye, wayna ka muhiimsan tahay dhowr qabriyo si obasiiba meesha loogu aasay. Way ka muhiimsan tahay, danta caamka ka muhiimsan. Meydkana waa la astura, waana la xifdinaa, meel meeshan ka fiicsan aalgeynaa. Dhulkana dowladda ka faa'iidaysanaysa. Qofka intaas u yaqaana in dowladdu kaalayna xoqoto aan saas ku noqonaynana, weligiisa iska aamina, anna macno nooguma fadhiyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.